Agabar noqon mayso meel loogu cageegjuglayo dadka mas-uulka ka nahay.
Haddii ay ardaagaydii nagu soo doonatay, u habran mayno.
Juglayo dadka mas-uulka ka nahay.
Kol haddii waxba laga qaban waayey oo dowladda la shaqaynaysa, ninka shili kalaa wax alle wixii ka yimaada meesha Soomaaliya idinka ka mas-uula.
Ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka bedelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban.
Waxba waa laga qaban waayey. Annagu iminka naga qabtaba idin odhan mayno, annagaa iska qabanayna, annagaa qabanayna.
Oo uqaashii reerkaan ahay le, oo weliba le ninka ceelka qote ee sheekhaasheed aqilkiisii baan ahay le.
Maantana haddii aan arrintaa la dejin, dhibaatada ka bilaabata halkaasi waxay soo geli doontaa Hargeysa. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg dega waxaa loogu qabto wasaaradda, muxuu ahaa, macdan ninka shirkadda isku sheega ana ha laga joojiyo. Arrimo kale iyo hawlo kale ayay ka wadaan meesha, sheeko kalea ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskugu kan keenay. Halkan maanta waxaanu ku joognaa labeentii cuqaashii Bahabar Aadan, labeentii waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan sida reerku u dhammaa ayaanu halkan ku joognaa. Waxaanu xalay ka maqalnay oo TV-ga ka daawanay niman u shaqaynaya shirkadda inay Agabar ceelka ka qoda oo ay soo adeegsatay in ay ka hadleen warbaahinta. Nimankaasi niman cuqaala maaha, niman reerka u shaqeeya maaha, odayaal maaha, nama quseeyaan. Wax allo wax shaqay ku leeyihin ma jiraan. Afka ay ku hadleen af xaaraanu ah. Waxaanu leenahay cuqaashii reerka halkan aanu ku dhalnahay, jiif caaqiladii, culimmadii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood halkan aanu ku dhalnahay. Waanu cambaaraynaynaa shirkadda halkaasi noo soo adeegsanaysa intayna kala qaybisa annaga qaybo ka mida noo adeegsanaysa ee ree dhexdeeda iskaga soo adeegsanaysa. Taasi waan cambaaraynayna. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankaasi niman metelaba reerka oo cuqaalo oo kaadhan haysta maaha. Waxaanu leenahay dowladda Agabar dhibta ka jirta albaabka ay niman aan u qalmin cishaba meel geed la geynayo la keenayo wax suurtagala maaha. Nabadgelyadiina faray ka baxday imika haddii ay cishaba qof nooloo soo adeegsado. Waayo, markii ugu horreysay reerka dhib baa ka dhacday meesha. Waxaan dhibtii ka dhacday odayaal baa tegey, gurmud ballaadhan oo Jibraab horaanu ku tagnay. Ilaahay mahada ka siiyey, waanu kusoo guulaysanay. Nimadii meesha tegey waanu soo xabadii baanu ka soo dhignay, waanu soo hoynay. Iminkana sifo khalada oo khaldan ayay in naloo soo dhex galo oo naloo adeegsan la doonaya. Ninka meesha jooga, ceelka jooga ee ceelka ka ganacsada meesha, nin beerteedu buu ka ganacsadaa. Ugu habran mayno. Dowlad buu gacanta saarayo, sharci baa la siiyey. Soo haddii uu sifaha sharcigaa soo mari waayo amba ay dowladdiina wada hadashin weydo, 3 bilood baan daba socnaa, wax lagu qaban waayo, waxaanu yeelayna aanu yeelayna anaguna. Marka waxaanu yeelayno ayaanu yeelaynaa. Waxaanu leenahay ha la ogaado nimanka shirkaddaasi inay annagana qayb ka mid adeegsanayso, ay mar walba leedahay dabada inay ka adeegsanayso si ay halkaa nabadgelyo darra ugu dhacdo oo dhibi uga dhacdo. Nabadgelyada shirkadaasaa ka mas-uula. Iminkana dowladda baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan ujeedinayaa, haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, arrintaa haddii waxba laga qaban waayo oo arrinkayga hoos loo eegi waayo, 3da bilood aanu halkaa daba soconno eenu qodob walba aanu leenahay waar halkaa eega oo halkaa eega, ninka beertiisa lagu doontay laga xoog weya waayo. Waxaanu anagu ree Agabar dadkii tan samaystay baanu hayn, tan samaystay ayaanu hayn. Waayo, lafaha iyagii baa meesha yaalla. Dowladda lafteedana ciddii ugu horreysay ee wax u qabatay ee wax tartay ee wax qaabs wax allo waxaanu ku leenahay oo aanu aanay midhoodo imika noo dhashana ma jirto. Haddii ay ardaagaygii nagu soo doonatay, u habran mayno.
Waxaa loogu talagalay inay dhiba ka dhacdo meesha. Faa'iide markay dhibtu dhacday iska faa'iidaysan maayo. Lacagta yar imika iska guranayo een cidibaha ku xisaab la xisaabinayn heli maayo. Dee beri markay dhacdo wuu iska tegi, reer buu noqon doonaa dhunto waryaa isagaa socotaa. Waxaan leenahay arrintaasi dawladdu hadday si dhaxsaa wax uga qaban weydo, inaan dulqaadkii naga dhammaaday, inaanu hadda maxay dawladdana 100 jeer u nimid oonu intaasoo waraaqood u keennay oonu noo qabta, waar qabta arrintaa gala. Kol haddii waxba laga qaban waayey oo dawladda la shaqaynaysa, ninka shili kalaa wax alle wixii ka yimaada meesha Soomaaliya idinka ka mas-uula.
Haddii aanu nahay cuqaashii reerka iyo waxgaradkii labeentii reerka aanu nahay, waxaanu isugu nimid ee aanu ka hadlaynaa shirkad burburintii reerka u samaysatay cuqaal, in ay reerka burburiso cuqaal u samaysatay. Niman aan maandhayd ka haysan reerka, cuqaalna sheeganaya, Ayaa in dhexdayada ay xataa dab ka abuuraan si aan loo xisaabinin ninkaa, aan loola xisaabtamin, cidna aanay u wada hadal, in dhexdayada ay ka qaraxdo ayay rabaan. Ka qarxi maysa dhexdayadee, waannu midaysannahay, waananu dhannahay. Shirkaddaasina naga dhex shaqayn mayso oo burburinta reerkana ka shaqayn mayso, kana shaqayn mayso in ay labeentii waddanka guratana ka shaqayn mayso. Waxa weeyaan, haddii aan arrintaa wax laga qaban, ninkaasina lacag adeegsan maayo, reerka isku burburin maayo. Haddii aanu wax ka bedelin dhaqankiisa, gacan baanu dee wax kaga qaban. Nina ninkama weynee, waxa weeyaan dee toos baa la isugu iman oo la isku hor iman. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi ha uga noqdo ninkaa meesha qodanaya, ama sidii uu nabadgelyo ugu qodan lahaa falowgeed ha qabto.
Hadalka badin maayo aanu, laakiinse waxaan ka hadlayaa xaqiiqda. Ninka Sheekhaasheed dhib weyn buu nagu hayaa. 7 sannadood buu halkaa joogay, waa 7 sannadood. Sanadkani bil baa ka dhiban baanu malaynaya. Intaa dhib buu nagu hayaa, dhib buu nagu hayaa. Haddaanu nidhaahno waar waxaa ka daa, dawladdu buu tagaayo, waa lana xidhaa. Allay Baday baa lana geeyo, lanagu xidhay dhulka saxeexa. Allay Baday baanu 20 ku jiray, Gebili baanu 20 ku jiray. Muddo dhoweed anugu waxaan ku jiray 24 habeen. Maxkamadda ay sii daysay oo waxbay igu weyday. Buurtuu gelayaayo ayaa la yidhi ciidan buu watay, haddana dib baa laga xidhay. Shilin buu isticmaalaa ninkaasi, shilin buu isticmaalaa. Nin aniga iiga dhow oo ree Agabarihiina ma jira ninkaa oo iiga aqoon badan. Ninkaasi bacmisir maaha, ganacsado maaha, ninkaasi wax kaluu ka socdaa. Xaqiiqdan aanu idiin sheegaya, haddii ninkaa arrinkiisa hoos loogu foorarsan waayo, wax weyn baa halkaa ka dhacaya. Waan la teliyay anugu, waar arrimadani Agabar iyo arrimada Bahabaraaden iyo arrinka Jibre Abukor, arrinka iyaga ka dhex baxbaanay oo nin bacmisaraa tahay adigu oo ganacsadee si wanaagsan u shaqayso. Maalintaan intaa idhi baa horta hadalkiisii iga go'ay. Waxaan leeyahay iskamaana qaban waayeen leh, waxbaanu dhowraynaa, waxbaanu dhowraynaayoo dee balaayo balaayo waanu soo aragnay. Isagoo reer nagala joogo waa Sheekhaash laleeyahay inaannu iska qabanno oo runta u sheegno oonu gacantayada ula tagno waanu karaynay, waanse dhowraynay, waanu dhowraynaa, dowladdaanu ku dhowraynaa, balaayaanu soo aragnay baanu ka dhowraynaa. Meeshaa qoto 70 nin baa jiifa oo dagaalkii ku dhintay, waa beeraha dhexdoodii. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nin ugaadhsanaya awr xun ma waayo. Oday hunguriya oo maatiya oo gedhna ku yaallo, odayna waana hayle ma waayo. Dee ninku hadduu lacag haysto dharaarba qayb buu adeegsadaa, dharaarba qayb buu adeegsadaa, maalinba qayb buu adeegsadaa. Kuwa xalay Aga barbeera kuma laha, carruuri kama degana, ma yaqaanaan. Waxa ka hadliya baanu garan weyne. Waxa ka hadliya inay ka hadlaano Agabar iyo arrimada Bahabaraadana xaaraan weeyaan, aqoonna uma laha. Waxa weeyaan kolka dulqaadku siduu odagu sheegay way naga dhammaatay, dib u noqon mayno. Wixii Alla dileena wuu dhimani. Dowladdana si ka barasaabkii yimaadaba, saddex barasaab oo iskaga dambeeyey halkaa, saddexdaba markaas mar alla markay yimaadaan bula shiraa, waxbay isku ogaadaan. Haddaanu tagno waxaa ma qabtaan. Macaa kii Laascaanoo tegey ee Dhulmahante, kii kani ku xigay, macaa kani, intuba way la shaqeeyaan. Taliyo qaybeedka la keena wuu la shaqeeyaa. Waa soo maad garan. Annagu odhan mayno dee dowladdana intii la mari jiray iyo intii la tegi jiray iyo intii ka mas-uulahayd arrimadaasoo dhan waanu wada maray. Qoraalkaygii baa wada yaalla, oqaasha yaa maray, bacmisarkaanu ku maray. Waxa weeye waxba waa laga qaban waaye, waxba waa laga qaban waaye. Annagu iminka naga qabtaba idin odhan mayno, annagaa iska qabanayna, annagaa qabanayna, annagaa qabanayna.
Agabar meel dhow baa laga hadlayaa. Dad hanle baa joogay, dad waddanka xaq kule baa joogay, dad xoraystay baa joogay. Maanta mar kasta waxaa la keenaa nimaan aqoon dowladeed lahayn, aqoon maamul lahayn, tu dowlad hoose lahayn, tu dadnimo lahayn, tu dhaqan lahayn. Keliya waxa uu ka yaqaanaa maanta guddoomiyaha yar Agabar jooga Agabar ma geli karo. Xafiisyadii Agabar way xidhan yihiin. Maalintii dhaweyde ciiddii geeri weyn baa ka dhacday Agabar. Haba yaraatee saddexda nina ku magacaaban goobtaasi may joogin. Heelahay qusayso waxaanu leenahay meeshaasi ha soo farageliyaan, xaaladaasi ha eegaan. Qalab badan oo waddanka yaallay oy daynabooyin ku jiraan, oy baabuuri ku jirto, taasina way ku maqan tahay. Markaa meel gaaban baa laga eegayaa. Agabar waxaa loogu talagalay imiga dad cadowiha ay wadaan, oy dad weliba waanu u dhalanay leeyahay ay adeegsanayaan. Tabtii Ceel Bardaal oo kale in laga dhigo noqonna mayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka xalay hadlaayey ayaan ka hadlayaa, nin ka mid ah oo uu qaashii reerkaan ahayle oo weliba le ninka ceelka qote ee sheekhaasheed aaqilkiisii baan ahayle. Dee aaqilnimada kaar baa la qaataayo, wasaaradda arrimaha gudaha laga qaataa. Wasiirka arrimaha gudaha baa halkuu kaarka ku siiyey iyo halkuu aqalka lagaga dhigay baa la sheegi doonaa. Wax alle wax laga yahay ma jiro. Ninkaasi buurahaasaanu ariyanu ku dhaqan jiro oonu ku ogeyn gooru halka yimiday iyo waxaanu ka shaqaynayo reer ogina ma jiro, reerku ka dhashayna wax alla wuxuu ka yahay ma jirto. Anaa u xiga waxaan hayna Yuusuf Cali Kaahin, isna waa ina Xirsi Bada Kaahin. Alla wuxuu yahay ma jirto. Anaa reerka ka odaya, anaa wax layga weydiiyaa. Maanta laga bilaabo intaasna waa ka marag, anaa laygaga tegey.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah watinaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka, bahweynta reer Somaliland iyo bahweynta khaasatan maxaa ahayd gobolka Gabiley iyo dhammaan qurba joogaba. Anigoo ah Ibraahim Nuux Xuseen oo ah afhayeenkii Subeer Awal ee qurba joogga, waxaan caddaynayaa oo aan idin sheegayaa, qurba joogow, in ay dhammaan dadka degaanka Agabar, mid Agabar jooga iyo mid jooga Hargeysa iyo mid Arabsiyo jooga iyo mid Korjiga jooga iyo mid Gabiley jooga, mid walba idiin mahadnaqaya go'aankii aad ka soo saarteen shirkii aad ku qabateen Jarmalka ee ku xusteen Agabar. Aad bay idinku mahadnaqayaan, aad iyo aad. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye waynu wada shaqaynaynaa, waa halkaasaan hawsha laga wadayaa. Se waxaan raacinayaa oo aan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, wasaaradaha khuseeya arrimaha deegaanka iyo arrimaha macdanta iyo beeraha waa in ay shaqadooda si fiican uga soo baxaan. Waxa weeye waxa muuqata macdantu sharciga ka jira bariga iyo ka jira galbeedku isku mid maaha. Bariga lama galo, dadka degaanka ayaa laga tixgeliyaa, wax laga weydiiyaa. Se galbeedka waa la yimaadaa, maalin kastaba inta la yimaado ayaa dadka degaanka la xidhxidhaa, la qabqabtaa, loo cagajugleeyaa, wixii doona lagu sameeyaa. Markay soo dacwoodaanay u yimaadaan barasaabka, u yimaadaan wasaaradda daakhiliga, u yimaadaan wasaaradda macdanta, u yimaadaan wasaaradda beeraha, cidinaguma dhigto. Cabdiraxmaan, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wataziruhaa waasiratun ukhra." Waxa weeye qof walba waxaa la weydiin doonaa dembigiisa, mas-uuliyad baa kaa saaran. Hal qodobna waan idin xasuusinayaa: 84-kii dagaalkii ka dhacay Somaliland halkii uu ka bilaabmay buu ahaa. Maantana haddii aan arrintaa la dejin, dhibaatada ka bilaabataa halkaasi waxay soo geli doontaa Hargeysa. Marka waxaan leenahay arrintaas si deg dega waxaa loogu qabto wasaaradda muxuu ahaa macdan, ninka shirkadda isku sheega ana ha laga joojiyo. Arrimo kale iyo hawlo kale ayay ka wadaan meesha, sheeko kalaa ka socota oo aan ahayn macdan oo ka socota Xamar, oo arrimo kalea oo siyaasadeed baa ku nolol. Marka waxaa laga qabto.
Dareenkaana soo kiciyey waa dareen ka taagan Agabar. Baryahanba shirkad baa faragelin lagu haysay, dhaqan ahaan iyo reer ahaanba faragelin aad u qaawan bay nagu haysaa. Uma dulqaadan karno shirkaddaas inay kasii shaqayso Agabar. Meeshaa nabadgelyaanu ka doonayna, laakiin way noqon weyday. Laakiin maanta ka dambaysa shirkaddaas faragelin lagu sii hay mayso. Waxaana u caddaynayaa dowladda in shirkaddaa laga soo raro sida ugu dhaqsaha badan. Waxa adduuna meeshaa kaga jira inta ka heshaa ka badan waxa ka galay. Oon anigu xogogaal baan ahaan, chief aqalkii guud ee reerkan ahay. Reer Agabarna waa hanti maa kuleeya, beeran kuleeyahay. Caburin iyo cagajuglayn ba lagula kacay dadka iyaga, beeraha iyaga bay nagu haystaan. Aqbali mayno shirkaddu inay shirkadu macdintu shirkada degmooyinka ka shaqeeya waa in la mid noqotay xuquuqda ay leeyihiin degmooyinku, waana yeelatay Agabar. Agabar noqon mayso meel loogu cagajugleeyo dadka mas-uulka ka nahay. Dadka ku hadlaya afka Agabar, afka degmada Agabar iyo afka reerkaba, waxaan leeyahay anaa chief aqalkii guuda maanta laga bilaabo cidna u dulqaadan mayno inay ku hadasho aana u ogolaan ama kalsooni ka haysan chief aqilka. Aniga u haysta kalsoonida reerka, chief aqil soo jiraynana waan ahay, kii shanaad baan anugu. Cid dambe oo aqal iska sheega kara oo ku hadli kara afka reerka maanta laga bilaabo ma ogolaan doono. Tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonaa. Cid kastoo midnimada iyo wadajirka reerka dhaawacaasana wax dulqaado uma dulqaadan doono, wax tallaabo sharciyaanu ka qaadi doonaa. Hadalka odayaashii oqaashii baa dhamaystay, oona soo koobanaaye. Anuu Agabar khilaaf dambe inuu meesha ka jiro, dowladda waxaan leeyahay sida ku dhaqsaha badan dowladdu inay wax ka qabataa.
Dadkaas waa inay xorriyad ku noolaadaan, waa inay ku noolaadaan nolol wanaagsan, waa inay beerahooga ka shaqaystaan. Dad la caburiyey oo layidhi beerihina ma dhex kar. Haga lagu arkay 5 kilomitir iyo 4 kilomitir oo isku wareega buu afkiisa iigu sheegay ninka guddoomiyaha shirkadda la yidhaahaa Abakar. Dowladdii hore ay cashuurtay buu yidhi 5 kilomitir iyo 4 kilomitir. Waxnu aqbali karna maaha. Dowladdanna kama yeelano, tii horena kama yeelano, tan dambena kama yeelano. Waxaan leeyahay shirkad ma lama arag 5 kilomitir iyo 4 kilomitir loo cashuura. Beeraha baa ku dhex jiraa. Ani beertayda waxay jirtaa 3 kilomitir meesha macdanta ka qodo Abakar. Waxnu aqbali karnana maaha. Waxaan leenahay dowladdu inay soo farageliso. Wixii kale meesha waxay ka dhacaa anigu mas-uul kama lihin maanta laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.